Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhowaada barashada qaabka loo jaro shaati ayadoo la isticmaalayo ama koobi lagu dul jaraayo. Ka faa'iideysta, asxaabteyda qaaliga ah, asxaabtiinana u share gareeya si ay uga faa'iideystaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka taabo si ay kugu soo dhacaan cashirada isla markii aan soo dhigo, aadna uga mid noqoto ardayda ku xiran channelka Juni Jawaan. Sidoo kale, asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Channelka Juni Jawaan waa hoyga aqoonta farsamada gacanta oo aad mar walba ugu baartaan inaan idin soo bandhigo muuqaalo barashada farsamada ah. Asxaabteyda qaaliga, waxaan gudagalaynaa qaabka aan maaragtay u jari lahayn shaatiga. Marka hore, asxaabteyda qaaliga, koobiga ayaan jaraynaa. Cashirkan sharaxaad badan uma baahno oo hadda ka hor ayaan soo bandhigay macnaha sidii shaatiga loo jaro, asxaabteyda qaaliga. Balse hadda muhiimadda cashirka waxa waaye maaragtay koobiga qaabka loo dul jaraa oo kaliya inaad baratid macnaha. Marka hadda isbaaliha ayaan calaamadaynaa hadda. Haddana marka labada dhexda ayaan calaamadeynaynaa shaatigan. Marka koobiga marka aad isticmaalaysid, shaati kasto cabirkiisu waa marka inaad hesho muhiim waaye. Haddii aad macnaha farsamada aad taqaanid oo maarata oo dharka aad tuli taqaanid oo jaritaanka oo keliya ku dhiga, marka aad koobiga aad jaranaysid shaatiyaalka, ugu yaraan waa inaad heshaa cabirada shaatiyaalka ugu badan koobigooda inaad hesho muhiim waaye. Waxaa kaloo muhiim ah haddana sida koobiga loogu dul jarayo inaad barato. Labadaas arrin waa muhiim. Waxaana muhiimsan maaragtay labadaba muhiim waaye, laakiinse inaad hesho macnaha cabiro badan oo shaatiyaalka, macnaha shaatiga dhexdiisa ay kasoo bilaabo 8, kasoo bilaabo 8.5, 9, 9.5, 10, 10.5, 11, 11.5, 12, 12.5, 13, 13.5, ilaa 14 waa jiraan dad la eg. Marka inaad hesho oo dhexdan ka hadlaa mogtahay. Haddana dhirirkana waa inaad heshaa shaatiyaalka maaragtay dhirirkooda, anka dhirirka anka adaa qiyaasi kara, laakiinse inaad iyagana hesho sidoo kale muhiim waaye. Iyo gacanta ayadana qaabka loo jaraayo oo ayadana kala cabir ah oo shaati kasta cabirkiisa dhamaystir inaad hesho muhiim waaye. Ugu yaraan markay ugu yartaa waxaa muhiim inaad hesho 20 shaati inaad hesho oo kala nooca. Asxaabteyda qaaliga ah, naqshad waatana waa ujeedaan, sharaxaad badan u baahan oo keliya. Hadda markii aan meeshaan jarno, waxaan sameynaynaa oo keliya koobiga ayaan ku dul jaraynaa, insha Allahu taala. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Shaatiga waa kanaa, qaybta hadda aan calaamadeynay ama aan naqshadan waa qaybta hore. Marka hadda waan jaraynaa qaybtan hore. Marka aan jarno kadib, waxaan u gudbaynaa markaas maaragtay qaybta gadaala ayaan jaraynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, sidoo kaleeto qaybta hore marka aan jarno, laba nooc ayaan ka dhigi doonaa oo shaatiyaalka, maadaama laba nooc ay yihiin shaatiyaalka. Waxa waaye laabka hoose marka shaatiga maaragtay qaybta hoose laga hadlaayo shaatiga, midna waa macnaha fanaxuu leeyahay oo shaati oo fanax la waayo oo maaragtay ama oo maaragtay hoos laabka la weyneehayo aan v ahayn oo macnaha hoose wareeg laga dhigayo. Shaatiga haddii fanax la dhigayo iyo haddii wareeg laga dhigayo, tolmada hoose isku mid ayaa loo jaraa. Laakiin marka oo v shaatiga oo v loo yeelayo, macnaha qaab kale waaye. Macnaha qaybtan korna waa iska leeyihiin, laakiin hoose ku kala duwan yihiin, macnaha oo laabka hoose macnaha cabir dheeraa lagu daraa. Marka qaybta hore laba mar ayaan jaraynaa. Hadda kan marka aan jarno, kan hadda v ayaan ka dhigi doonaa. Kadib mid kaleeto waxaan dul jaraynaa maaragta oo fanax ah oo shaati fanax loo sameynayo. Marka qaybta iska tuur, wax dhibaataa ma lahan kaas, macnaha kuma quseeyo. Qaybtan adiga shaatiga ka dhigaysa oo keliya ayaa muhiim ku asxaabteeda qaaliga ah. Marka hadda qaybtan ayaan jaranay. Hadda waa ujeedaan qaybta hore ee shaatiga saan ay noogu jaran tahay. Marka koobiga markaan ku dul jarayna waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Hadda laa marka hore koobiga ayaan diyaarsanaynaa. Marka shaatiga aan ku dul jaraynana waan ku xiji doonaa insha Allahu tacaala. Marka hadda qaybtan meesha aan dhigtay, shumac kale ayaan soo qaadanaa. Marka isla qaybta hore ayaan jaraynaa. Qaybta hore anka marka aan jarayno, kii hadda ayaan ku dul jaraynaa koobiga, si macnaha baratic adigana ay kugu noqoto. Waa dul saaraynaa. Markii koobiga aad marka jaraysid, haddii meeshaan waa laabay oo maarata qaybta gulismanka oo qoorta agta waa ilaabay hadda, laakiin ma laabaysid maadaama koobiga ku dul jarayso, waa fidinaysaa oo kuu fidsan. Ujeedaa meesha gacanteeda ay saarantahay ewel way laabneed oo hadda laabka calaamadda kasii muuqato. Marka hadda si toos ayaad ugu dul jaraysaa adoo macnaha oo maarata aan soo laabin. Marka maadaama koobi uu yahay, fanaxda waa raacsiinaysaa, waa kaasa fanaxda, waa kaasaa ujeedaa. Marka fanaxda marka meel hal meel kama tegaysid, systemka u jaray camal ayaad u jaraysaa. Marka saas ayaa lagaa rabaa marka inaad marka maarata u tixraacdo. Waxaa kaleeto lagaaga baahan yahay marka aad koobiga ku dul jaraysid oo muhiim ah, haddii ay kaa qaldantana aysan kuu suurgaleen ay farsamada ku qurxanaato, waxaa muhiim ah koobiga aad isticmaalaysid inuusan kaa sikanin oo aad gacanta ku celiso marka maqaska ku jaraysid. Haddii kaleeto cabirka ayaa iskaa qaldi doono, macnaha cabirka waa isdhaafi doonaa.
Koobiga marada aad jaraysa dul saaran, shumac ha ahaado ama safiit ha ahaado ama maro kale ha noqdo, koobiga aad isticmaalaysid oo aad ku dul jarayso marada aad jarayso waa inuusan kaanu nuuxsanin oo aad cabirkiisa ilaalisaa. Marka asxaabteyda qaaliga, kan had marka hoos ka ewel intaan ayuu la ekaa macnaha. Kan marka waa kana, intaan waa ku calaamadahayna oo fiirso. Kii hore intaan waa iskala ekaayeen, dhirirka iskala ekaayeen, soo maa? Waa calaamadeys. Okay, marka intaas camal ayaan ka jaraa. Marka majeedaa, intaasaan ku daraa, waa ka dheereeyaha macnaha. Maadaama hoos fanax laga dhigaya, laabkaas waa la weynaha moogta. Marka laabka inaad ku darsato waay. Laakiin shaatigan kaleeto oo video maadaama aan laab weyn la laabeynin, waad yareynaysaa macnaha, waa gaabinaysaa dhirirkiisa oo qofka dhirirkiisa 1 inji aa ku daraysaa. Laakiin haddii shaatiga hoos fanax laga sameynaya, qofka dhirirkiisa 2 inji iyo baraa ku daray. Marka inaa fahanteen taas waan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Marka hadda shaatigan waa ujeedaan, meeshaan qaybta hoose waaye. Kan ayaa marka waxaan u sameynayna qaybtiisa gadaal, xagga waa ka calaamadahayna. Marka calaamadda hadda oo koowaad waa meesha laga laabaya, calaamadda labaadna fanaxda. Marka laba calaamad leh majeedido. Midan koowaad oo hoose jirto waa tii meesha laga laabayo, waa ta kaleetana waa kaasa meesha oo maaragta oo fanaxda waa. Marka qaybta hore ayadan waa inoo jarantaha. Marka kan ayaa waxaa u raadinaynaa qaybta gadaalaan ku dul jaraynaa. Marka insha Allahu tacaala kan kii hore waaye, kii hadda aan jarayna maana kii ka horreeyay waa aan ka bilaabayna. Marka maadaama asaga oo fanax oo V yahay, V daan sameynaa macnaha. Waa kaasa, waa jarna shaatiyaalka. Marka saasay noo kala baxay. Marka midna fanax oo ah, midna V ah, waa kaasa, khalaas. Marka qaybta hore intaa ay noogu eg tahay, qaybta gadaala ayaa marka haddana ku dul jaraynaa qaybta hore oo isla koobiga oo keliya ayaa jaraynaa. Okay. Kan ayaa dul saaraysaa. Marka waad laabaysaa. Marka markaad dul saaraysid, adoo laabaya dul saaray, majeedaa inta macnaha oo in la laab loogu talagala fanaxda waa ujeedaa, inta fanaxda ee aheeda laabaysaa. Marka kan marka waxaa kala dheeraya ansimo. Okay, marka asxaabtayda qaaliga ah, marka kan waa kana, majeedaa, dhag waa is dhaafinaysaa. Adi systemka aan jaraya waa fahmi kartaa. Kaasa qaybta kore iyo qaybta gadaale. Qaybta kore macnaha dhinacaaga u dheer, soo maa? Qaybta hooseysa ayaa dhinacan kale, dhinaca xagga ka gaaban. Shaatiga anoo jaraayo waa sharaxa, cashir horaan kusoo sharaxay. Marka hadda muhiimadda ugu weyn oo aan rabo inaan intusiyo waxay tahay oo keliya qaabka koobiga loogu dul jaraa inaad aragtid. Hadda naqshadan qaybta gadaalo waaye. Shaatigan waa dareemi, kaaba dulsaar waaye macnaha, shaatiga oo kaabada lagu dultalayo waaye, kala goos ma ahan macnaha, kaaba kala goos ma ahan, dulsaar waaye kaabadiisa. Marka waa ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah, qaybta gadaalana waan jarnay, qaybta hore ayaan ku dul jarnay, waad ujeedaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo dhiman inaan jarno kaabadii oo macnaha qaybta dambe lagu dul jarayo iyo maaragta gacnihii. Marka hadda gacnihii ayaan jaraynaa. Marka gacanta hadda marka aad jarayso shumaca, maaragta gacanta oo isku laaban ayuu macnaha u dhigmaa. Marka shumaca waa jaraysaa, marka asaga qaabka gacanta camal ayuu jaraysaa.
Gacanta dhererkeeda ayaan saaraynaa marka caadi waay. Ugu dambeyn, asxaabtayda qaaliga ah, qaybta waxaan soo gaarnay maaragtay kaabada dambe ayaan soo gaarnay, kaabadan dambe ayaan soo gaarnay. Marka kaabada ayaan jarayna, gacanta waan jarnay oo ogta arkaysa. Marka kaabada markaa jaratid kadib, waxaa ku dhibnana oo keliya markaas inaad isticmaashid maaragtay inaad marada soo qaadatid oo aad ku dul jartid insha Allahu tacaala. Marada qaabkan u dul jaraya idin waa intusi doonaa, oo muhiimadda hadda aan leeyahay intaas ayay ahayd, macnaha sida marada loogu dul jaraayo. Marada waatana aan rabno inaan jarjarno. Marka asxaabteyda qaaliga ah, marada hadda maaragta marka aan waa kana marada waatana waa ujeedaa. Marka marada dhinacda fur xaggaa soo xijinaysaa maaragta marada maaragta oo shaatiga sidiisa iyo dharka dumarka, dharka ragga isku xeer ma aha. Marka dharka dumarka markaa jaraysa, dhinaca furan xaggaaga lama soo xijiyo, dhinaca xiran xaggaaga la soo xijiyo. Hadda laakiinse marada marka shaati aad jaraysid ama surwaal, dhinaciisa furan xaggaaga soo xijinaysaa. Marka waa kala system, waa dareemi kartaa. Marka hadda dhinaca furan ee marada xaggaaga soo xigtaa, maaragtay dhinaca oo koreeya oo maaragtay qaybta qoota la dhigaana gacantaada midigta xaggeeda soo xigtaa, qaybtaas gadaalana bidix oo hoos marada dhinaca bidixda xigtaa. Marka si toos marada hadda isu kala laabantaa shaatiga, koobigaa si toos u dul saaraysaa adoo wada fidaha koobiga oo meel aadan ka laabin. Marka waa kaas ma jeedaa, waa ku dul jaraysaa oo keliya. Fanaxda waa raacaysaa, waa kaas ma jeedaa, fanaxda jagaa siiyaysaa, qoorta waa raacaysaa. Okay, waa kaasaa isbaaliya haddana raacsiinaysaa, ma jeedaa, waa bes taqfish markaa maraysa haddana waa la laabaysaa bes. Koobiga markaasaan u dul jarto waa dareemi kartaa soo u fududiya. Waa kaas, wax dhib badan maahan. Koobigaaga markii aad soo diyaarsato harqaanla isoo diyaar waa dhihi kartaa, hal mar aa shaafti yar siiya. Marka meelaa dhigaya, marka ugu yaraan 10, 20, 20 shaati camal soo jaray oo kala nooc oo kala cabir ah. Kadib cabirka shaatiga marka waa ku dul qorahe oo macnaha oo koobiga dushiisa ku qorahe. Ma kadib meelaa dhigaya. Kadib qof marka shaatiga aad ka cabiraysid, cabirkiisa koobiga oo maaragta la eg aa ku dul jaray. Marka markasta marka waa kana hadda qaybta hore saana ku jarna. Marka fududkaasaan u jarna. Marka waa ujeedaa inay macnaha arrin fudud tahay oo aan dhib badnayn. Marka qof kastoo maaragta oo farsamada oo gaar ahaan toliinka fahmi karo, waxaan rajeynayaa inuusan macnaha u dhibaatoo doonin, macnaha jaritaanka macnaha uusan dhib u geli doonin oo si fudud u jijaa doono insha Allahu tacaala, oo marka ay u fududaa doonto. Marka hadda muhiimadda ugu weyn hadda aad u baahan tahay waxaa waaye oo keliya inaad cabirka taqaano, macnaha inaad qofka cabirka saxa ka qaadi kartid, ayadana muhiim waa ayadana. Haddana qaybta labaad ayaan jarayna, qaybta gadaalo waa ayadana. Waa kana qaabkan u laaba ujeedaa, indhaha waa ka dareemi karta soo maha? Dhinaceyga ama uma soo laabno, dhinaca kale ay u laaban yahay. Inta oo qaybta gadaal la eg oo keliya ayaan laaba, macnaha oo intaas ka badan ma la rabo in la laabo, sababtaa mararka kaleeto oo xagga miiska dhinaca kale kasii degayso waxaa laga rabaa dhowta in gacnihi laga jaro. Marka haddaad si weyn u laabto dhowta gacnihi ayaa kaa dhumaya. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinka rabaa inaad qaabkan isticmaashaan oo aad inta aad laabaysaan ay la ekaato qaybta gadaal oo keliya, macnaha qaybta gadaal in la eg oo keliya in laabto ayaa laga rabaa. Kaasad ma jeeda hadda meesha aan ka laaba afka ka maraya. Marka hadda qaybta gadaalana waa kana saan ayaan ku jarnay, ayadana waa ay noo dhamaatay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, shaatiga hadda waxaa noo jaran qaybta hore iyo qaybta gadaal saan ayay noogu jarantaha. Marka oo keliya hadda waxaa noo dhiman gacnihii iyo kaabadi maaragtay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, qaybta gadaalana waa kana shaatiga, kusoo dhawaada. Waa kana saan ayay u fududahay marka koobiga aad isticmaalaysid. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan u fahmi doontaan oo aad ka heli doontaan muuqaalka insha Allahu tacaala. Marka waa barnaamij iska fudud oo aan dhib badnayn. Marka hadda gacnihi ayaan jarina insha Allahu tacaala, ayagana waa isku laaba, isku hadda isku laba laabanta ujeednaa gacantii.
Markaan isku laba laaba hal gacan ayay noqon kartaa. Marka waa isku afar laabaysaa dhag. Marka isku ka afar laabantaa waa laba gacanood. Marka gacanta ayaa si toos u dul saaraysa insha Allahu tacaala, kadibna waa ku dul jaraysaa. Qaybta hoose iska fiirinaysa inay ku saxantaha macnaha oo hadhowti sidaas kaa kala dheeraanin. Marka afar laabka in iskula ka egyahay la rabaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda gacanta isku afar laabantahay, dhinacaaga uma soo laabno si maaragtay adoo saaka jaraa camal waa dhinaca kale u laabantaha, waa dareemi kartaa soo maha? Marka hadhowta dhinacaaga ha usoo laabin oo ha ku khaldamin insha Allahu tacaala. Asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Gacantina waa tan ayadana iyadoo isku afar laaban ayaan ku dul jaray. Marka shaatigan qof weyn ayaa iskale, gacanta si weynta waa dareemi kartaa, ujeedaa. Marka insha Allahu taala, asxaabteeda qaaliga ah, saan ayay noogu dhamaatay. Gacantina ayadana waa ay noo jaran tahay oo waan jarnay, waad ujeedaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, marka waxaa kuu dhiman oo keliya gacanta ayada markay isku afar laabantaha taasaa laba gacan isku noqotay. Marka waa jeexina meesha maaragta fiicangaa la saari lahay ayaan ka jeexina insha Allahu tacaala. Waa isku laba laabaa, kadib labada koraan soo laaba. Marka horaan soo laaba, hadda hoosna laba maraa jirta, korna laba maraan soo laaba. Kadib xaggaa ka jeexaysaa ilaa iyo 5 inch camal ayaad jeexaysaa. Marka qaybtaas hadda saas ay kaga dhamaatay gacanta ayadana maaragtay insha Allahu tacaala. Waa kaas amjida meesha ka jeexan tahay. Meesha fiyaangila saari lahaa waa qofka tulinka yaqaan uu fahmi karaa, wax oo loo sheegaya ma ahan. Okay, asxaabteyda qaaliga, waxaa noo dhima hadda kaabada sida u taqaani ama isba kaabada gadaale oo maaragtay oo la dul saarayo, maaragtay qaybta gadaale kaabada la saarayo ayaa noo dhiman. Marka kaabada ayaan jarana insha Allahu tacaala. Wixii kaleeto oon meesha nooga soo hara qashinkan waxaan ka dhigi doonaa maaragtay kuleetigii iyo maaragtay bulisiinkii iyo wax lamidka aan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Kaabada ayada saas u saaraysaa. Marka kaabada marka hadda aan jarnay, kaaba isku laaban u dhigantaa. Marka kaasna isku laabayna. Kaabada waa la fidi karaa, iyadoo fidsanna waa la jari karaa, maaragtay qaab oo fidsanaa camal waa la jari karaa. Marka laakiin kaabada iyadoo isku laabana marka aan jaray, marka hore aan jaray, marka maadaama kaabada marka aan jaray isku laabneed, kanna waa kana waa isku laaba, asagana isku macnaha isku laba laabay. Dhinaciisa xiran xaggaa soo xigaa, dhinaca furan dhinaca kale xigaa, ujeedaan. Markay kaabada jaraysid iyo gacanta markaa jaraysid iyo kaabada dhinaceeda furan xaggaaga ma soo xijinaysa, laakiin shaatiga qaybtiisa hore markaa jaraysid dhinaciisa furan xaggaaga soo xijinay. Qaybta gadaal markaa jaraysidna dhinaca furan xaggaaga soo xijinaysid. Waxaad laabaysaa, kor ayaad u laabaysaa ilaa iyo inta qaybta gadaal leeg, qaybta markaa qaybta gadaal jaraysid waa. Hadda kaabadana saan ay kugu jaran tahay, asxaabteeda qaaliga ah. Saan waxaan ku jarna shaatiga fudeedka aan jarna iyo systemka aan jarna waa dareemi kartaa iyo waqtiga yar ee nooga baxay. Waqtigan yar waxaan ku dareemaya, waxaan rajeynaya inaad wax badan ku fahmi doontid. Kaabada iyo gacanta waa kuwaasaa, qaybta hore iyo qaybta gadaal. Qaybta gadaal waa tana ayadana, qaybta horena waa tana. Marka asxaabteeda qaaliga, marka waxaan ku qoraynaa maaragta cabirka shaatigan oo ahaa hadhowti macnaha si qof cabirkan leh camal marka hadhowti uu kusoo galo aad macnaha koobigan u isticmaasho insha Allahu tacaala. Marka asxaabteyda qaaliga ah, intaan waa sad iswataan waa. Marka sadkan waa laisku qaadanaa. Marka insha Allahu tacaala, marka hadda waxaan qoraynaa gacanta. Gacanta dhirirkeeda waxa waaye 22 waaye, laakiinse waa qof weyn waaye. Toqfasho ilaa iyo 11 ayay ka tahay. Waa kaasaa toqfashiisa way weyn tahay, toban iyo maaragta waa kaasaa majido 10, 10 iyo bar waa toqfashiisana. Marka qof gacantiisa ay tahay 22, toqfashiisana ay tahay 10 iyo bar, gacantaasa u isticmaali doonta insha Allahu tacaala. Marka qaybtan qaybta gadaalo waaye ayadana. Qaybta hore hadda aan cabirno maaragta, qaybta hore iyo qaybta gadaale. Qaybta gadaale waxa waaye 40. Indha shaatiga dhexdiisa dhan waa 48 guud ahaan marka la isku daro macnaha. Marka qof 48 dhexdiisa, dhirirkiisana ay tahay 29, koobigan u isticmaale. Saas macnaha inaa ufahanto ayaa rajeynaya. Hadda dhirirkiisa dhexdiisa waxa waaye 48, macnaha hore geelos leedahay, ma ogtahay? Dhirirkan 29 waaye. Marka qof gacantiisa ay tahay 22 dhirirka, garabka doqfashiisana ay tahay maaragtay ilaah kuma darnaade 10 iyo bar, dhexdiisana ay tahay 48, dhirirkiisana uu yahay 29, koobigaas ayaad u isticmaalaysaa haddii macnaha aad cabir ka qaado. Marka macnaha tusaale ahaan ayaan rabaa marka inaan kugu sheego. Marka hadda marka shaatiga waa uu noo jaran yahay. Marka aan diyaarinay, marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka faa'iidaysteen insha Allahu tacaala. Cashirkanana intaan ayuu noogu egyahay, intaan mid kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Muuqaalka like ta saara, subscribe na saara, kusoo dhawaada asxaabtiin u sheegareeya. Khayr badan rajeynaya insha Allahu tacaala, caafimaad rajeynaya iyo maaragta iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.